Can Raafic bni Khadiij ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: thamanu lkalbi khabiis. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, eyga lacagtiisu khabiisun waa xun tahay oo yacni waa xaaraan. Wa mahru lbagiyi, gabadha sinaysata meherkeeda waxaa loo jeedaa mushqaayadday qaadanaysaa, khabiisun waa mid xun oo xaaraan ah oo aan bannaanayn. Wa kasbu alxajaami, kii wax toobi jiray ee toobinka u saaxiibkaha kasabkiisa iyo mushqaayadda uu ku qaato toobinka khabiisun waa xun tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen inaanu Bukhaari xadiiskani ku sugnayn. Saaxibu Cumdati Alaxkaam wuxuu ballan qaaday oo shardigiisu ahaa axaadiista axkaamta ku saabsan ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen keli ah inuu soo arooriyo. Laakiin shardigiisii wakhtiyada qaarkood buu khilaafay oo aanu oofin, oo uu soo arooriyey axaadiis ku sugan Muslim keliya oan Bukhaari ku sugnayn, ama ku sugan Bukhaari keli ah oo aan Muslim ku sugnayn. Shardigiisuna wuxuu ahaa in Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan baa u shardi ahayd. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa eyga lacagtiisa iyo mushqaayadda gabadha sinaysanaysaa ay qaadanaysaa labaduba inay xaaraan yihiin. Khubsigana waxaa looga jeedaa xaaraannimo. Wa kasbu alxajaami khabiis. Khabiis waxaa loo jeedaa shaygu waa xun yahay. Marka ama wuxuu u xumaanayaa xagga sharciga ama wuxuu u xumaanayaa xagga curfiga. Marka labada noocee hore, thamanulkalbi khabiisun waxaa loo jeedaa khubsi sharci ah oo xaaraannimo ah. Wa mahru lbagiyi khabiisunna waxaa loo jeedaa khubsi sharci ah oo sharci ahaan buu u xun yahay, waxaa loo jeedaa waa xaaraan. Labada noocee hore xumaanshaha waxaa laga tilmaamayaa xumaansho xaaraan ah. Khabiis bimacnaa xaraam, waa khabiisun sharcan. Laakiin ruuxa wax toobaya mushqaayadda uu toobinka ku qaadanaya waa khabiis, waxaa loo jeedaa yacni khubsi xagga curfiga ah. Curfigii caadada ayaa waxaa loo bartay inay markaa xun tahay oo laga fiican yahay. Marka waa khubsu danaa'atin laa khubsu taxriim. Waa khubsi laga tilmaamayo xagga danaa'ada iyo liidashada ee loogama jeedo xumaansho xagga xaaraannimada laga tilmaamayo maaha. Waana jiraa khubsi xagga curfi ahaan laga tilmaamayo oo khubsi danaa'a looga jeedo. Shay aan xaaraan ahayn waa dhacdaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu khubsi ku sifeeyo, tan baana ka mid a, xaaraanna ma aha, bidaliil inuu nebigu bixiyey sala allahu aleyh wasalam. Waayo nebigu intuu istoobay ayaa ninkii toobay wuxuu siiyey diinaar. Hadday xaaraan ahaan lahaydna ma siiyeen. Waayo shaygu hadduu xaaraan yahay, ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba asaalatan xaaraan buu ka yahay. Oo ka qaadanaya inuu qaataa siday xaaraan uga tahay baa ka bixinayaana inuu bixiyaa ay xaaraan uga tahay. Sida asalka ahi waa saas. Daruuro la odhanayo ka bixinaya waa ugu bannaanaanayaana meesha ma taalo. Waxaa kaloo soo arooray basasha iyo toonta inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku sifeeyey khabiis inay yihiin. Dee xaaraan inaynay ahaynna waa la og yahay. Waxaa kaloo soo arooray maalka wax ka mida inuu Ilaahay ku sifaynaayo xumaanshaha ama khabiisnimada. Walaa tayammamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Walaa tayammamu alkhabiisa waxaa loo jeedaa xoolaha kuwooda liita. Alkhabiis baa lagu itlaaqay, xaaraanna ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa sadaqadda kuwa liitaha bixinina ee kuwa wasadkee dhexdhexaadkaa bixiya, ama iisaar sameeyo kuwa ugu wanaagga badan bixiya.